Ninkii Saxaaf ahaa ayaa gurigiisa lagu weeraray. Soomaali hore waxay ugu mahmaahday, "Cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulanta." Waxaan rabaa muuqaalka intaan u guda gelina muuqaalka like idhaha, sidoo kale ii share gareyso channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe idheh. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa anagii wada ogsooneyn maalmihii ugu dambeeyey waxaa social mediaha ka taagnaa arrinta Sundus Ayaanle iyo YouTube-keeda. Sundus Ayaanle, sidaa wada ognahay, waxay u safartay dalka Malaysia ee Kuala Lumpur si ay ninkaasi Saxaaf ah maxkamad ula tiigsato, YouTube-keedina ay ma aragtay halkaasi cadaalad ugu hesho. Bal aan isla daawana xogihii ugu dambeeyey. Waxaa la leeyahay ninkii Saxaaf ahaa ayaa gurigiisa lagu weeraray. Bal muuqaalku waa kanaay, marka hore aan isla daawan.
Arrin degdeg ah oo ka dhacday magaalada Kuala Lumpur dalka Malaysia, weerar ay soo qaadeen beesha Cumar Maxamuud, ilaa iyo 18 qof, 19 qof oo ninkan hogaaminayo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Afdheere lagu soo qaaday Saxaaf. Saxaafna Ilaah badbaadiyey. Mataqaanaa, saaki waa berigii, waxa waye saddex baabuur oo min lix qof ay saaran yihiin aa lagu soo weeraray Saxaaf. Uu la socday hal qof, Saxaaf la socday, yarka Burana la socday. Saasa rabaa inaan kugu sharaxo yaa kasoo riixaya dagaalkan. Nimanka kale oo raba inay ninkan dacwo ku qaadaan oo kiiskiisa waxa waaye bilooyin qaadanayso dacwadiisa ay fureen, waa niman kale waaye oo aan rabin in ninkan waxa waaye dhibaato loo geysto. Sharciga iyo qaanuunka waxa waaye u yaallo mataqaana caalamiga inay u maraan. Raggaas waxa waaye waa joogaan, laakiin raggan waa rag kale waaye. Raggan yaa hogaaminayo? Afdheer yaa lacag soo siiyaa? Rabaa inaan faahfaahiyo. Waa dad Yurub joogo oo Cumar Maxamuud ah kiiskan dabada ka riixayo. Daar Caliso waa loo sheegay, laakiin weli kama soo hadlay. Waxaan u malaynaya inuu cawada ka soo hadlayo. Waxa waaye, Daahirow, ninkan horta adaa godkan geli maanta, ninkan miskiin godow ku jira. Anigana waxaan ahay ninka ugu horreeya oo barnaamijyadan ka soo hadlay. Daa gadaashiisa waxa ka socda Malaysia nin ka soo hadla aniga waaye. Sheekadan Zaki Soomaali iyo waxa waaye Daar Caliso raaligeli iyo habi haddaa codo laga soo duubi, waxaas dhan waa sheeko masraxa oo lagu shidanayo, waa fiis lagu shidanayo. Wax Zaki iyo Habi la yiraahdo iyo Daahir ma jiraan. Kiiskan waa kiis serious waay. Waa nimankan, waa niman 18 nin ah oo ninkan hogaaminayo gudoomiyaha Puntland, weerar ay kusoo qaadeen ninkan saaka waa berigii Saxaaf. Mataqaanaa, ayna wacad ku mareen inay ninkan waxa waaye dhibaato u geysan doonaan. Ay dhaheen dhiigaa daadanay dheheen, hadda xitaa ninkan ay garab siiyaan mataqaanaa Habargidir. Marka Habargidir Cumar Maxamuud oo isku dhaxaayo Kuala Lumpur u badan tahay maanta guryaha xaafadaha, xaafadda dhan Kuala Lumpur xantaasaa ka socoto. Waxa waaye mataqaanaa wacadna waxay ku mareen Habargidir ninkan inay difaacanayaan. Horta waxa waaye sheekadaasaa jirto oo daa gadaashiisa oo la qarinayo, social media hadda la hadlaynin, oo sheeko been abuur iyo sheeko ilmo ilmo iyo Zaki Zaki iyo lagu mashquulsan yahay. Zaki iyo Saxaafna isma dagaalsano, Zaki iyo Saxaafna isma dagaalayaan. Hadda idin sheegayo, Zakina kiiskaa mu ku jiro, shaqana kuma laha. Horena waa idinkuga sheegay, haddana waa idinku celinaa. Habine waa gabar Muqdisho joogto, waxaan shaqadeeda ma aha. Taas waa fahanteen. Waxa waaye Daahir ninkaan inuu badbaadiyo waay. Daahir hadduu nin rag yahay, Daahir hadduu xaniya leeyahay, muuqaalkan Daahir wuu gaari doonaa. Daahir oo maanta xaniya kaaga baahan tahay. Aniga godka social media la dhahaa iyo waxaan kuu sheegayo Ilaahna ogi, adina waa ogtahay. Arrinta ana suuqa soo baxday ma ahan, haddana inta ka sheegayo suuqayna soo bixi doontaa haddii Ilaah yidhahdo. In yaraan hadda og sheekadan oo Malaysia joogta, in yaroo Yurub joogtaa sheekadan og, dadka ma oga, laakiin Daahir adiga waa ogtahay. Haddaad maanta god social media haddaa sheeganaysa, Daahir haddaad leedahay Majeerteen waa ka adka, haddaad leedahay maanta ninkaa badbaadi. Daahir waxaa badbaadisaa afarta qof, shanta qof ilaa 10-ka qof oo ninkaan garab taagan oo Habar Gidirtaa badbaadi. Nimankaan wacd wuxuu ku maray ninkaan hogaaminayo xabsa hataa waa ogolaayaan inuu dhiig daadanayo bilaa shuruud. Macnaha Daahir Calis wax la yidhahdo annaga ma naqaano. Bilaa shuruud waxa waaye Sundus xooleeda waa soo wareejinaysaa, wax kasta ee kaaga tabanaysa waa soo wareejinaysaa bilaa shuruud. Ma diidino dhiigaa daadanaya. Go'aankaas way qaateen dadkan. Nimankaas kale hadda kahor aan kasoo hadlayay, kuwaas gooni waa Cumar Maxamuudka, laakiin nimankan hadda rabaa inaan idiin sheego waxaanse wax ku dhexeen. Wallahi waxaan waxay ku dhexeen waxa waaye jaamacadaha oo gobollada iyo kor Kuala Lumpur ka baxsan, dhalinyaro Cumar Maxamuud aa lasoo aruuriyey iyo Ciise Maxamuud aa lasoo aruuriyey oo ilaa iyo 12 qof gaarayo. Lix qofna waxay joogeen Kuala Lumpur ay joogeen oo ninka hogaaminayo. 18 qof, 19 qof waxa waaye waa isdiyaariyeen. Mataqaanaa, waxa waaye saddex baabuur ilaa iyo 2 maalin ninkaana la daba socday, waa la gaadaya. Saaka waa berigii asoo maantaan soo dhigo meel shiisho oo la dhahayo mataqaana BV 128. Asaga ma tegin, maalmaha dhan ma tegininbo, laakiin markii la xiraayo shanta iyo barka uu wax ka doontaa, adeeg ka doontaa oo waxyaalaha shiishada loo isticmaalo ka doontaa. Kadibna waxa waaye gurigiisu aadaa oo gurin maana xaafad kale asii Buraan ay wada joogaan kuwa Habar Gidir u aadaa. Marka meeshaasuu tegay, asii Buraan soo socday, yarkaa saddex ahaayeen. Markay meesha galeen shanta iyo barka subax waa berigi waay saaki, markay kasoo baxeen ay nimankan soo weerareen.
Mataqaanaa baawur ay ku bursadeen, xitaa dadka gaalada hataa waa yaabeen isbuursanayo, maxaa yeele booliska la diidaa. Mataqaanaa dirqiga ku baxsaday Saxaafka maanta, wallahi bilaan badi sheegin, Saxaaf maanta dirqiga ku baxsaday. Marka hadda waxa waaye aad iyo aad isku ilaalina oo waxa waaye meelaha halisu oo saaxiibiisu geli doonaa oo horta ay badbaadi doonaan. Laakiin nimanka waxay ku mareen inay sakaarin, waxay ku mareen lacag kasta ku bixinayaan, tuugo kasta waa soo ijaaranayaan. Horta nimanka saas waxay ku mareen. Ninkan hogaaminayo, ninkan waa guddoomiyaha jaaliyadda Kuala Lumpur, Afdheer al dhahaa. Ninkan waa ninka saa dagaalka weerarka soo qaaday. Dagaalkan waa dagaal confirm 100% waay. Daahir marka walaa Daahirow, ninkan badbaadi oo dhalinyarada Habargidir badbaadi suus dhiig u daadan. Daahir, arrintan social media iyo bootbooti waa ka weyn tahay. Nin weynaa tahay Daahir, nin khiyaaraa tahay, aniga waa ku aaminsanahay, Soomaaliya waa ku aaminsan yihiin. Arrintaa waxaan kaa rabaa inaad ka odayeyso oo bilaa shuruud, macnaha xitaa hadday ay mataqaanaa in lawada hadlo noqoto, inaad private lagu xaliyo arrintan. Haddii shaakada ku socdo Daahir oo aad ku adkaysato oo waaga cusub uu ku saaran yahay gabadhaas xoolaheedii Cumar Maxamuudka, ninkaana dhibaata kusoo socoto, Habargidida Kuala Lumpur joogan dhibaata ku socoto, dagaalkiyaa weynaanayo, dhiigaa daadanayo, ilaa waxaa lasa gaari doonaa Yurub iyo meelahaasa lasa gaari doonaa. Taasna waa fahanteen. Marka Daahir, arrintan waa inaad badbaadisaa ninkan walaalkaaga ah. Maanta waxaan ku dhahay Saxaaf wuxuu ku jiraan ku dhahay bismillah marxim god uusan weligiis ku dhici. Maanta Saxaaf ku dhahay dhiiqa haddaa maqashaan, dhiiqa haddaa maqashaan, beenbeen iyo hebelooy iska dhaaf, ciyaalkan meelaha tuto ka booteynay. Dhiiqa haddaa maqashaan maanta waxa waye Saxaafa ku fadhiyo, waxa waaye ninkaana badbaado u baahan yahay. Nimankan Afdheer yaa soo abaal. Afdheer waxaa laga soo abaabul Maraykanka, taqaanaa, sidoo kale Yurub dad joogo aa soo abaabuleen oo waxa waye kiiskan ku jiro. Maadaama ana Majeerteen oo aadin taageersanahay oo aan raba gabadhan xooleed in la soo celiyo, ninkaana oo ogtiin, ani waxaan ku dhiga ogtiin, xogtiisa dhan aan soo gudbiyey. Ninka u horreeyna waalidkiis aan keenay inaan aniga ahay waad ogtiin, walaalihiis dhan aan keenay. Midkaan hadda oo Qaalid Mula oo wadwada hataa Cabdiraxmaan anaa keenay, ciwaankayga hoosoo ku jiraa, magaciisa Cabdiraxmaan aa la dhahaa. Waxa waaye Yemen uu joogaa hadda, Qaalid uu wadwadaayo. Waxa waaye Qaalid horta wuxuu soo baaray, wuxuu soo qabtana ma lahan. Ninkaan anaa hore u keenay, walaalihiis iyo ehelkiisaba anaa keenay. Cabdiraxmaanka hadda Qaalid wadan hore anaa u keenay. Marka taas waxaa ka fahmaysa Majeertano aniga waa idin taageersanahay, hadda idinkaa idin taageersanahay.
Saxaafow, bal arrintan maxaa ku geliya adigoo iska shaqaysanaya, carruurtaada u shaqaysanaya, inaad gabar maskiin ah aad dulmisay? Ma waxaad moodaa dadkii hore a u dulmisay gabadhan camal inay tahay oo sidaas lagugu dhaafi doono? Waa maya. Kolley adiga i daawanaya, ka fikir ahaantaada ma ku faraxsan tahay ninkaas in intaas oo dhibaato ah loo geysto, weliba gurigiisa lagu weeraro? Bal haddaad ku faraxsan tahay ka fikir ahaantaada, qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Sidoo kale Sundus ayaa waxay wacad ku martay in channelkeedii ay Saxaaf ka soo qaadan doonto, si walba ay uga qaadan karto, awoodna ay tusi doonto.
Xoolaha ka maqan yahay aniga waaye, ma garate? So kartidii iyo awooddii waa leeyahay xoolahay ku keensan lahaa. Marka dee waa imaada aniga, insha Allah awooddaasna waa tusin doonaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay hadduu wax kasta ii fududeeyo, insha Allah.
Tol kuu diyaarsanna waa u timid oo ku garab taagan iyo asxaabba.
Of course, taliya saxaab iyo Soomaali weyn oo dhan baa garabkayga, insha Allah.
Way abay, horta Soomaali horta waa ku jeceshaa Sundus, horta Soomaali waa ku jeceshaa.
Khayr ii noqonaya.
Qof qabiilna inaad noqotid anigu kugulama talinayo. Qabiilku dee waa litacaarafu ilma adeertaa.
Weligayba qof qabiil ma ahayn, haddana noqon maya buu.
Ha noqon. Maalinkii dhiba timaado, of course waxaa u baahan tahay garabka tolka iyo garabka Soomaalida ku wadato ku jeclayd, labadaba waa u baahan tahay. Dee labadaasna haddaa haysatid, waxa weye cid wax kaa bedelaysa ma leh. Wiilashiina dee waas aragteen baan u malaynayaa already.
Haa, inaadeer, waa is aragnay. Meeshaan markaa imaadaaba markii hore iyo hadda waa kasii daranaa wallaahi. Meesha hadda caawada hadda galabtaa imaada ma seexanaya, insha Allah wax kasta inay ii dhamaadaan maalmaha soo socdaa rajeynaya.
Maxaa dhacay? Haddaan kasi daraa yani maxanaaqa ka hadlaysaa mise waa xanuunsantaa ba ya?
Xanaaq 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 ayaa guriga deg.
Maxaa bal shaydaanka iska naar, isdeji ya.
Insha Allah.
Inaad meeshaad joogtidna dee raggii uu ka mid yahay ninka habeenka dhow.
Kaala adiga diyaarad soo dhaca. Ha ii qosline.
Ya, maxaa tiri? Diyaaradda aniga miyaa diyaarad soo raaca?
Dhiiqayna lagu soo qoraya.
Maxaa ha dhiiqe? No, no, dhiiqa maa. War gabadha maxaa horta dhiiqa u taqaana?
Kaala iminka soo feer.